Shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo sanadkan halkudhigiisu yahay ka hortagga iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan ayaa lagu qabtay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo lagu qabtay Hotel Jasiira waxa uu socday 2 maalmood oo kasoo bilaabanayay 14-kii bisha Febraayo kuna eg maanta oo ah 15-ka Febraayo 2024. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, xafiisyada xeerlaalinta ee dowladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare ee dalka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, xubno ka mid ah golaha shacabka, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadeed ee FRC, ururka qareennada Soomaaliyeed, ururka culimada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha IDLO, EU CAP, UNSOM, SWDC iyo marti sharaf kale oo fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Shirkaas waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Shirka waxaa looga dooday cilmi baarisyo fara badan oo ay ka mid yihiin kahortag kow, ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, xakamaynta iyo ka hortagga ganacsiga hubka sharci darrada ah, kaalinta xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku uu ku leeyahay la dagaalanka dembiyada musuqmaasuqa maamul iyo musuqmaasuqa maaliyadeed, ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada socdaalka iyo ka ganacsiga dadka, iyo dooda ugu dambeysay ama cilmi baarista ugu dambeysay ee ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga maandooriyaha. Warmurtiyeedka shirka ka soo baxay shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sidan soo socota. Kow, ka qaybgalayaasha shirku waxay u mahad celinayaan qabanqaabiyayaasha shirka iyo hay-adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa sidoo kalena boorinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulsho oo la xiriirta saameynta taban ee bulshada uu ku leeyahay ay ku leeyihiin dembiyada abaabulan sida maalgelinta argagixisada, maandooriyaha, musuqmaasuqa, ka ganacsiga dadka iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Saddex, shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la xoojiyo howlahaasi. Afar, shirku waxa uu soo jeedinayaa in la waafajiyo dhammaan xeerarka dalka ee saameynta ku leh dembiyada abaabulan. Shan, shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhibaatooyinka maandooryuhu ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in hay-adaha amniga iyo xeer ilaalintu sare u qaado dadaalada ka dhanka ah arrimahaasi. Lix, waxaa kale uu shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xidhiidhka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka. Waxa uu ku boorinayaa in la joogteeyo ku kormeeridda la dagaalanka dembiyada abaabulan. Toddobo, ka qaybgalayaasha shirku waxay adkeynayaan baahida loo qabo in la tayeeyo hay-adaha baarista oo halbowle u ah la dagaalanka dembiyada abaabulan guud ahaantood. Sideed, ka qaybgalayaasha shirku waxay hoosta ka xariiqayaan muhiimadda ay leedahay in la helo xabsiyo lagu hayo dadka dembiyadaas gala ee dembiilayaasha ah. Sagaal, shirku waxa uu ka walaacsan yahay miisaaniyad yarida hay-adaha garsoorka dalka guud ahaan, gaar ahaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxa uunu kula talinayaa in hay-adaha fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay iska xil saaraan wax ka qabashada arrintaasi. Gunaanad, shirka waxa uu aqoonsaday doorka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon Daacadnimo, karti iyo hufnaan. Allah mahadle, waad mahadsantihiin.